Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij aan rajeynayo inuu idin qiiro gelin doono hadduu Rabbi idmo. Haatan saaka waxaa booqanay telefishinka Horn Cable TV oo saaka booqday hoyga ay ka degan yihiin labada gabdhood oo yaryarka iyo curyaanka ah, Caaisho iyo Taliso. Waa gabdho yaryar ah oo Soomaaliyeed oo aada u daayar. Mid waxay jirtaa qiyaastan 9 sano meelaha, midna waxay jirtaa 2 sano. Sida lay sheegay, waxaan ka bilaabayaa halkani waa hoyga ay degan yihiin. Khaasatan halkan waa dabkii jikadii dabka ahayd. Sida wada aragtaan, saaka dab looma shidin, dabkiina waa ka dansan yahay. Aad u adag ayaa ka jidha xaafadan. Marka waxaan rajeynayaa daawadayaal, hadduu Rabbi idmo, inaan loo kala hari doonin. Waxaa lay sheegay oo ii sheegeen qaar ka mid a waalidiintood, aan weliba idinkana idiin soo bandhigi doono, in lala tacaalay dhakhtar dalka la mariyey, waxbana looga qaban waayey. Qoyskana oo ah qoys iska sabool ah, aana waxba haysan, saaki oo ah weliba aragtaan inuusan dabkooda u shidnayn, waana agoon qoyska. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin in sida dhiigga aniga uu ii dhaqaaqay iyagana uu dhaqaaqi doono. Qof walba oo islaam oo damiir leh oo danqasho leh, yaan loo kala hari biidni Illahi kariim. Carruurtan yararka ee curyaanka ah, haddana aanan dabka waxay ku jirtaan, iska badaa wax dhakhtar loogu qaado dalka dibaddiisa, aana haysan, saakana dab aana shidan, aana quraacan. Waa arrin aad ka murugoon doontid daawade, biidni Illahi kariim. Waxaana idingula talinayaa daawade, akoonkaaga adduun maanta maxaa akoonka bangiga kuu galay waad shaqaysataan. Maanta waxaan rajaynayaa inaad ku xisaabtantaan bangiga aakhiro maanta maxaa kuu galay, waayo sadaqada nabiga caleyhi salaatu wasalaam heerka ay taagantaha wuu idiin sheegay, wuu noo sheegay Qur-aanka Ilaahayna wuu noogu caddeeyey subxaana watacaala. Marka yaan loo kala hari doon, yaan loo kala harin biidni Illahi kariim. Haatanna waxaan la sheekeysan doonaa haddii yararka ee curyaamada ahaa iyo hooyada dhashay.
Anigoo ah Mako Meeyow Xaaji Ciise Aadan, anoo ah oo haysta caruur agoon ah, dadooday dhan yihiin 10. Wax la cuno Ilaahay baa loo qaba. Waxaa iiga sii daran caruurta agoonta ah muxuu ahaa waxbarashadooda iyo cunitaankooda. Laba caruur oo hadda ay ujeedaan saa u malaynaya daawadayaal aad arkaysaan oo xanuunsan oo laleeyahay ilmihii hadday saa u dhacaan waa jabayaan, ka maqan yihiin, kaashoonka ka dhammaaday. Mar alla markay socdaan mise laba ciyaal isku dhacaan bay jabayaan ay jabayaan. Bishii waxaa laga yaabaa laba mar inay jabaan. Ma caruurtii baa marka bariis u raadisaa? Ma caruurtii baa jabitaankooda u raadisaa? Waxaa lagu leeyahay caruurtii waa la kabaya. Markii la dhaha takhaatiira u geynayaa, dhahday maraajaa saartaa, ma waxaa saartaa? Wallahi anaa wax iskaga duuduubo, marya iyo wax calaala iskaga duuduubo, maadaama aan awood u haynin oo gaari markaa qaadaysa, gaari baa saaraysaa, gaarigii lacag buu rabaa, raajadii lacag bay rabtaa, ninkii kabay lacag buu rabaa.
Cid ku garab istaagtay oo faamiliga ay ilmuhu ay ehelkooda aana ma jiraan?
May, ma jiraan.
Cid Soomaaliyeed oo haatan hore kuu garab istaagtayna ma jidho?
Alele nin baa ilmaha Qur-aanka ka bixiyo, Qur-aanka ka bixiyo.
Inta caafimaadka qabto?
Haa, oo dugsiga dhigtaa.
Waa mahadsan tahay. Xagga ii sheeg nolosha xaafadda yaa idiga taakuleeya?
Ma inan iga taakula Allah subxaana watacaala mooyne, qof kale hadda gacan noo soo dhiibo ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Ciyaalkan haatan waxaa kugu daran waa labada ciyaalo curyaanka ah yarista ah haysid iyo gabadhan kaloo weyn.
Haa.
Ummadda waana agoon ciyaalku?
Agoon weeye, waana curyaamo. Kaashiyoonkii baa ka dhammaaday. Saacad kasta way jabayaan, saacad kasta way jabayaan. Waxaa takhaatiirta lafaha markaan u geey maalin dhaweydaan ku dhahay.
Waa mahadsan tahay. Warqadan maxay tahay iyadana?
Warqadan waxay tahay waxaa ii soo qoray muxuu ahaa dhakhtarka lafaha baa ii soo qoray, Puntland Gaalkacyo laga soo qoray. Wuxuu yidhi ilmahan ilmo lagu hayn kara dalka ma ahan, waxay u baahan yihiin in lala tacaalo dibaddii wax loola tacaalo. Waxaa tustaa dowladda, waxaa tustaa walaalaha muslimiinta oo dhan, hala tuso ilmahan sida ugu dhaqso badan. Waxaa loo baahan yahay in dibadda loo qaado.
Waa mahadsan tahay maama. Ummadda Soomaaliyeed ee haatan ku daawanayso, ugu dambeyn maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa walaalahii muslimiinta ah meel dal isdibid meelkasta ay joogaan, carruurtan way ku jeedaan oo xanuunsan, inay ilmahan wax soo taakuleeyaan oo wax soo siiyaan wixii Ilaahay ka soo qaaday subxaana wa tacaala. Iyagana baqaarkooda aakhira Allaha u dhigo, miisaankooda aakhira Allah u saar, waalidiintooda dambe dhaaf Allaha ugu dhigo.
Amiin.
Walaalaha muslimiinta intaasaan codsanaya.
Number nagaala soo xiriiro oo aan shaashada kuu saarno isagana noo sheeg.
07.
Ama daawadayaasha iyagana dhankooda usoo bandhig. 07.
75 27 54.
Waa mahadsantaa, mar labaad ugu celi si daawadayaashu ay uga bogtaan.
07 75 27 54.
Inay caawiyaan, takhtarna geeyaan, walaalaha muslimiinta inay takhtar geeyaan.
Suldaan Maxamed Maxamuud, wararka Horn Cable TV, degmada Burtinle.